Waad la socotaan, waddankeena waxaa berihii ugu dambeysay ka da'ayey roobab laxaad leh oo sababay fatahaado iyo khasaare naf iyo maalba leh. Nimcada Ilaahay ee da'day dhibaatooyin badan baa ka soo gaadhay shacabka iyo hantidoodii iyo hantida guud ee dowladda. Haddaba waxaa maanta aan rabaa inaan idinla wadaago khasaaraha ka soo gaadhay roobabkaas iyo daadadkaas kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka, buundooyinka oo lafdhabar u ah dalkeena iyo shacabkeena. Sida aynu la soconno, isbeddelka cimilada awgeed saameyn weyn oo ay sababtay isbeddelka cimiladu ayaa waxa uu raad weyn ku yeeshay dalkeena. Waxaad la socotaan in muddo yar gudaheed marna abaar ba'an iyo roob la'aan iyo biyo la'aan inagu dhacayaan, in yar kadibna roobab iyo daadad laxaad leh. Taas waxaa keenay isbeddelka cimilada oo adduunka oo dhan ka jira, Soomaaliyana si weyn u saameeyey, sababa ay ka mid yihiin dadkeenna oo u nugul dhibaatada, maadaama in badan ay jireen dhibaatooyin xagga dhaqaale, xagga amni oo ay soo mareen ummaddani oo aanay u diyaarsaneen meelaha qaarkood dhibaatooyinka sida daadadka iyo abaaraha. Markaynu ka hadlayno dhibaatada soo gaadhay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaynu u kala qaadaynaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka mid kasta waxa ka soo gaadhay inaan halkan warbixin yaroo kooban idinkula wadaagno. Warbixintaas oo aan ka wada shaqaynay maamulada iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiiradooda howlaha guud, oo aan runtii aad ugu ammaanayo qaabkay uga shaqeeyeen intii hadda dhibaatadu socotay, iyaga oo sameeyey inay soo ururiyaan xogaha dhibaatada gaadhay maamul kasta, iyadoo oo ay weliba soo wajahayaan dhibaato ah inaan la gaadhi karayn meeshii ay wax ka dhaceen. Waddooyinka qaarkood ilaa iminka biyaha fadhiya, buundooyinka qaarkood way go'een, qaarkood roob ba'an baa ilaa iminka ka da'aya. Sidaa awgeed gaadiidkii ma mari karo. Marka kooxihii wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo maamul goboleedkaba ilaa hadda umay helin fursad iyo jaanis ay ku aadaan meelaha si ba'an waxyeeladu uga soo gaadhay. Haddana iyadoo taasi jirto, waa la dadaalay annagoo iskaashanayna wasaaradaha howlaha guud ee xubnaha ka ah dowladda federaalka inaanu idinla wadaagno warbixintan kooban. Tusaale ahaan, Jubbaland marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mida waddooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay. Waxa waxyeelo soo gaadhay oo burburay jidad iyo waddooyin ka mid ah kuwa dhex mara Kismaayo iyo gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halka buundada Baar Dheere gebi ahaanba ay burburtay, halka buundooyin kale sida Doolow, Farwaamo, Jamaame iyo qaar kaleba ay halis ugu jiraan inay go'aan, ilaa haddana biyihii fadhiyaan. Jubbaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaradu ka kacaan, waxa iyaguna burburay oo aan shaqaynayn garoomada qaarkood sida Baar Dheere iyo Doolow. Galmudug, waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Guraceel qaar ka mida waxyeelooyinbaas ayaa soo gaadhay oo biyihii ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan. Buundada Saqiiro ee ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii laxaadka lahaa. Hirshabeelle marka la eego, Hirshabeelle waddooyinka Galsaalo, jidka Jowhar iyo ereboodka u dhexeeya waxaa soo gaadhay burbur xoogan. Hirshabeelle ilaa 160 kilomitir oo ka mida waddooyinka waxaa soo gaadhay dhibaatooyin. Garoonka magaalada Beledweyne ilaa iminka biyuhu way fadhiyaan oo ma shaqaynayo. Koonfur Galbeed marka la isku daro tiro ku dhow 350 kilomitir oo waddooyinka guud ahaan maamul goboleed Koonfur Galbeed dhex mara dhibaato iyo burbur ayaa soo gaadhay. Waxaanay kala yihiin sida waddada Embareso, waddada Xudur iyo waddada Berdaale oo haddeer isku socodku istaagay. Sidoo kale waddooyinka magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo Afgooye qaarkood dhibaatooyin ayaa soo gaadhay. Buundada Baydhabo biyuhu waa kor mareen, dhibaatooyin badanna way soo gaadheen. Garoonka magaalada Baraawe dhaawac ayaa soo gaadhay. Marka Baydhabo waa waxaan odhan karnaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa waxaa soo gaadhay marka la eego dhibaatadii ugu badneed xagga waddooyinka. Puntland waddada isku xidho Qardho iyo Garowe roobku waa uu saameeyey, iyadoo sidoo kalena biyomareennadii magaalooyinka qaarkood ayaa xidhmay. Garoomada qaarkood haddii roobku sii socdo waxaan laga yaabaya ama laga cabsi qabaa inay wax soo gaadhaan. Gobolkan Banaadir aynu joogno ilaa xalayto roobo waaweyn ka da'ayeen, wax dhibaatooyin ay soo gaadheen ama biyuhu ay fadhiyaan ilaa iminka waddooyinka kilomitir 4, Ceelgaabta, Galaxy. Waxaa iyaguna halis ku jira labada buunde ee Xamar Jajab. Waa warbixin kooban. Runtii nimcada Ilaahay ayay dhibaatadaas ka dhalatay, waana qadar Ilaahay. Waxaan tacsi u diraynaa shacabka Soomaaliyeed wixii ku dhintay, ku naf waayey, wixii hantida kaga luntay, kaga burburtay, iyagana sidoo kale waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada qurba joogta runtii inay dhibaatadaas ka gaadhaan ummadda Soomaaliyeed. In badan oo dowlad la'aani ka jirtay waxay ku badbaadi jireen ganacsatadooda, qurba joogtooda. Maantana kaalintii looga bartay waa laga rabaa inay wax ka qabtaan. Waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed inay degaan, weliba baryahan dambe caadi noqotay meelaha biyomareennada. Taasi waxay sababtay in dadkii oo iska degan roob meel kale ka da'ay oo aanay ogeyn biyihiisi inay soo galaan iyagoo aan warka haynin. Waxay sababtay meeshii biyomareenka ahayd marka la dego in biyihii galaan xaafadaha. Waxaa kale oo jirta oo caado xun ah runtii oo ah in laga waantoobo wakhtiga roobku da'ayo in dadka shacabka ay qashinka raaciyaan. Biyomareennada yaraa ee shaqaynayey qashinkaas wuu xidhayaa. Marka uu xidho taas waxay sababaysaa in biyihii ku fatahaan waddooyinka iyo xaafadaha dhexdooda. Arrinkaas waa caado dadkeennu sameeyaan, ma fiicna, iyadoo marka horeba inagu yar yihiin biyomareennadu, haddana qashin ayaa lagu daraa. Taasina waxay sababtay in biyomareennadii isxidhaan. Waxaan aad runtii halkan uga ammaanayaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, hay'adaha gargaarka degdega ah qaabkay uga shaqaynayaan. Annaga ka wasaaradda howlaha guud waxa aanu ballan qaadnay marka dhibaatada waddooyinka ka taagan ee loo mari la'yahay ee meesha ka baxdo inaan tiimam injineer ah dirno, ku soo samayno diraasadayn, assessment, dhibaatada sidii wax looga qaban lahaana falowgeeda la qabto. Hadda dhibaatada taagan waxa weeye in shacabkii meeshaa ku waxyeeloobay la badbaadiyo, dadka ku dhintay xoolahooda ku waayey wax lala qabto.
Meelaha biyomareen waddooyinkii isku xirayey maamulada iyo magaalooyinka ee xiranna markay furmaan waanu tegaynaa tiimanka wasaaradda howlaha guud iyo injineeradeedu si ay daraasadeen uga soo sameeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada xoogga oo maamulada markay dhibaatadan ka dhacday aad ugala qayb qaatay, iyaga oo ku jira dagaal.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah, maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.